Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa oo dagaalo weli ay ka soconayaan. Waa galabnimo Axad ah, waana 25-ka Abriil 2021. Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho, dagaalo culus oo weli ka soconaya degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, ee dagaaladaas oo markii hore ka bilowday Kaaraan iyo Yaaqshiid, hase yeeshee markii dambe kusoo fiday Cabdilcasiis. Ciidamada dowladda oo weeraray guryaha ay degan yihiin Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Xogihii ugu dambeeyey dagaalada Muqdisho ka soconaya ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamadii kasoo horjeeday Farmaajo ee muddo kororsiga diidanaa oo la wareegay isgoysyo iyo degmooyin muhiim ah ee dagaalka oo weli kusii fidaya degmooyin horleh gobolka Banaadir ka mid ah. Dibadbaxyo ka dhana Farmaajo oo Muqdisho ka bilowday, kacdoonka dadka shacabka Muqdisho ay dhigayeen oo sii xoogeysay, iyo gurmadyo culus oo soo gaaraya xubnaha mucaaradka oo dagaalkaasi ku jira. Qodobadaasi kuwa kale oo inta badan diiradda kusoo qaadan doono ama diiraddan ku saari doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ayaad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Xaaladda galabta ee Muqdisho jawigeedu waa sidan. Sidaad ku daawanaysaan baad arkaysaan muuqaaladeena, dagaalo culus ayaa maanta ka bilowday magaalada Muqdisho. Dagaaladaas u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii xalay magaaladu ay soo galeen ciidamo badan oo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo muddo kororsigiisa. Ciidamadaasi waxay ku beelyihiin Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo beel ahaan isxigaan, kuwaasoo soo abaabulay sida la sheegay. Ciidamada ayaan markii hore si awooda kula wareegay degmooyinka Yaaqshid, Kaaraan, Hilwaa. Dagaalka ayaana ka qarxay markii dambe aagga Fagax ilaa iyo aagga Sanco oo ay dagaaladu ay ka bilowdeen. Ciidamada ayaana la sheegay kuwa dowladda federaalk inay lasoo baxeen dabaabaadka dagaalka iyo taangiyada waaweyn, kuwaasoo dagaalka laisku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Degmada waa deegaanka aagga Fagax waxaa ka dhacay banaanbax kadib markii ciidamada mucaaradka ay la wareegeen ay ka yimid dhanka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa u muuqanaya kuwo loogu itaal roonaaday meelaha qaarkood dagaalada ka soconayay, inkastoo weli lasoo werinayo dagaal xoogiisa weli uu ka soconayo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo dagaalku kusoo fiday. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa wax walba oo ku saabsan wixii maanta ka dhacay Muqdisho iyo dibadbaxyadii ayaan si kooban u eegi doonaa. Ciidamo kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo muddo kororsigiisa oo watay gaadiidka dagaalka oo gaaraya ilaa 40 kamida gaadiidka dagaalka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo xalay ilaa isaaki soo gaaray degmada Kaaraan ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen degmada Balcad, sidoo kale waxay ka yimaadeen Warshiiq iyo deegaano kale oo hoostaga ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegeen ciidamo xoogan ay kasoo socdaan magaalada Jowhar, kuwaasoo gurmad ahaan kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Xaalada degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada Soomaaliya Muqdisho ay kacsanyiin, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan, Shibis, Yaaqshid iyo Cabdilcasiis oo weli dagaaladu ay ka soconayaan. Ciidamada militariga ah oo ka gadoosan muddo kordhinta Farmaajo ayaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday. Waxaa la sheegay in ciidamadaas inay la wareegeen isgoosyada Fagax, Sancah iyo Beyxaani oo Shibis ka tirsan. Dhammaanba aagaga ay qabsadeen ciidamadan ayaa lagu arkayay dhammaanba isgoosyada ayagoo hubeysan, watana gaadiidka dagaalka iyo noociisa kala duwan. Isgoosyada ay la wareegeen ciidamada waxaa ku sugnaa markii hore ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya. Gebi ahaanba way faaruujiyeen ciidamada booliiska kadib markii ay ka warheleen dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo cudud militari inay kusoo wajahan tahay halkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan furmaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in inta badan ciidamada halkaasi ku sugnaa iskaga soo baxeen. Sidoo kale wararka dhinaca Kaaraan aan ka helin iyo duleedkeeda waxay kusoo waramayaan in halkaas ay ku sugeen ciidamo hogaaminaya Korneysanaya Cabdulle oo kamid a saraakiisha militariga, kaas oo isna tobaneeye kamid a gaadiidka dagaalka iyo ciidamo aada u fara badanba gacanta ku haya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoosan ayaa isugu yeeray si lama filaana halkaasoo warbaahintu ay kula hadli rabeen, inkastoo la sheegay in qorshaha la hadlida warbaahintu saraakiishan laga joojiyey kadib amar kasoo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inay heshay Qorshaha la xiriira in ciidamadan ay doonayaan inay la wareegaan magaalada. Dowladda ayaa ku dhaqaaqday in guud ahaanba la xiro wadooyinka caasimada, ciidamo dheeraad ayaana la dhigay meelaha qaarkood, waxaana dowladda markii dambe ay duulaan bareer ay kusoo qaaday isgoyska Fagax, halkaasoo banaanbaxyo ay ka dhaceen. Xaaladda way kacsantaha, waxaana la dareemaya dhawaqa rasaas culus oo dhinacyadu isweydaarsanayaan. Markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen Fagax, waxaa ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Waxaa banaanbaxyadu ay ka bilowdeen isgoyska Fagax, kuwaasoo dadka boorar ay wataan durba lasoo abaabulay. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ka sameeyey aagga Fagax, iyaga oo lugna ku mariyay degmooyinka Yaaqshiid iyo Karane gobolka Banaadir ka tirsan, halkaas ay gacanta ku hayeen ciidamada gadoodsan ee Farmaajo kasoo horjeeda ee mucaaradka ka tirsan. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana Farmaajo: ma dooneyno Farmaajo, ha baxo Farmaajo, ma rabno. Ereyada dibadbaxyada ay ku dhawaaqayeen waxaa kamid ah: muddo kororsi dooni mayno, Farmaajo dooni mayno, kalitalisnimona ma rabno. Waxaana gebi ahaanba hakad gala isku socodka gaadiidka, dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee isgoyska Fagax. Banaanbaxyaasha ayaana la sheegay in markii dambe ay iskooda u kala tageen dhowr saacadood ay banaanbaxi ka sameeyeen Fagax. Banaanbaxa kadib waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya soo abaabushay duulaankii ugu cuslaa, halkan ay kusoo qaaday weerar aada u xoogan. Dowladda Soomaaliya ciidamo ka socda, gaaraan ciidamada loo yaqaano Waran iyo kuwa nabad sugidda, ayaa la sheegay in halkaasi duulaan ay kusoo qaadeen oo wato gaadiidka dagaalka. Ilawareedyada qaarkood ayaa sheegaya in ciidanka dowladdu markii hore ay qabsadeen Fagax iyo weliba sidoo kale Sanca, hase yeeshee markii dambe ciidamadii militariga ahaa ee gurmad ahaan u helay ciidamo badan ayaa la sheegay in aagaas ay la wareegeen. Haddaba xaaladdu markay sidaas aheyd ayaa dhinaca kalese banaanbaxyaasha, dhanka kalese dagaalka wuxuu isku rogay dhanka Cabdilcasiis oo dagaalku kusii fiday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in si ku talagal ah ay weerar ugu qaadeen guryaasha ay degay labada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guryaha labada mas-uul xaafadaha ay degayiin waxa uu ku yaala aagga Miranaayo, waana halka hadda uu ka soconaya dagaalka xoogan. Dagaal xoogan ayaa hadda ka soconaya degmada Cabdilcasiis ee Muqdisho, gaar ahaan aagga ay degayiin madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka ayaa sheegay in hubka noociisa culus laisku adeegsanayo, waxaana dagaalkan u dhexeeya ciidamada ilaalada musharaxiinta iyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka. Musharaxiin ku dhadhow xubnaha mucaaradka ayaa janaalkan u sheegay in dowladdu ay soo weerartay aagga difaaca ciidamada, ayna iska difaaceen weerarkaasi. Rasaasta dagaalka ayaa laga maqlayaa meelo fogfog, iyadoo khasaare kala duwan ay soo baxeen. Daryaka madaafiic culus ayaa dhacaya. Dagaalka ayaa imaanaya xilli maanta magaalada Muqdisho ay soo galeen ciidamo badan oo militari ah. Muqdisho waa ay foolanaysaa marka loo eego xaaladda caasimada ka jirta iyo dadka banaanbaxyada dhigaya. Dadka banaanbaxyada dhigaya ku dhawaaqaya erayo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena haddii aan eegno wararkeena kale, isla degmooyinka Hodan, waa degmooyinka Howlwadaag iyo weliba Daynile, waxaa lasoo warinaya qudhooda in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka bilowdeen. Ciidamo taabacsan Xasan Cali Kheyre iyo saraakiil oo hogaaminayo beeshiisa kasoo jeeda ayaa la sheegay ayna in dhaqdhaqaaqyo military ay ka bilaabeen Daynile iyo weliba degmada Howlwadaag, oo halkaas maalmihii dambe waa maanta lagu arkay ciidamo badan oo military ah oo beel ahaan isxigaan Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale xaafadda Taleex ee degmada Hodan waxaa lasoo warinaya inay halkaas dhaqdhaqaaqyo military ay ka jiraan ciidamo ka amar qata Janaal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo weliba ciidamada dowladdu ay dhufeysyo ka kala sameysteen labada dhinac isku hor fadhiyaan. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay ka shakiyeen dhaqdhaqaaqa Indhacade. Indhacade waxaa la sheegay inuu maalmihii dambe uu la shaqeynayay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ay saaxiibo dhow ay noqdeen oo ilaaladiisa oo qayb ka noqda xubnaha ilaalada gaarka. Xaafadaas waxaa lasoo warinayaa in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan laga dareemayo. Aaga Shiir kale waxaa xirtay taliya Saadiq John, waxaana macluumaadyada ay sheegayaan in Saadiq John ku dhiso heegan buuxo uu geliyo ciidamadiisa si ay kaga hortagaan haddii duulaanka dagaalka ka soconaya waqooyiga magaalada Muqdisho haddii uu soo gaaro, si ay iskaga hortagaan. Caasimada dalka ee Muqdisho ayaa wajahaysa marxaladihii ugu adkaa tan iyo markii muddaxileedka sharciga uu ilaaday madaxweyne Farmaajo. Weli dowladda Soomaaliya wax wara kama soo bixin xaaladaha adadag ee ka jira Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dagaalka ka soconaya degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la xiray dhammaanba wadooyinka magaalada Muqdisho si dowladda Soomaaliya la sheegay inay kaga hortagto dhinacyada ay gurmad u helaan. Dowladda ayaa lagu soo waramaya inay xirtay wadooyinka caasimada, gaar ahaan wadada Makaal Mukarama, Wadnaha, Sodonka, Warshadaha oo dhammaantoodba la xiray oo la dhigay ciidamo badan oo kamid a kuwa Danab.
Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale ciidamada sida qaaska u tababaran ee Alfa Group la yirahdo banaanka loo soo saaray. Muqdisho ayaa u muuqanaysa mid weli wajahaysa xaalado aada u adag, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka aada dagaal culus weli uu ka soconayo aagga uu degaya madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana wararka qaarkood haddana helin ay sheegayaan in gurmadyo xoogan oo ay soo gaareen aagga labada madaxweyne, kuwaasoo ay usoo gurmanayaan ciidamadii militariga ahaa ee Muqdisho soo galay. Waagaag daawadayaal, waxaa naga xasuusina xaaladda magaalada Muqdisho oo weli dagaaladu ay ka soconayaan. Haddii ay warar ay kasoo kordhaan dagaalada iyo xaaladda sida ay noqdaanba, isla wararkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Wararkiinii galabnimona saaxiib yaal waa naga intaas.